Waxaa saa u cashaynaya caaway waa ciidamadii xaqudirarka ahaa ee beesha Garxajis, waxayna gacanta ku dhigeen tuulada Dirimaraa. Awalna waxay gacanta ku dhigeen deegaanka Iskudar ama degmada Iskudar. Waa magaaladii labaad oo xoogaga xaqudirarka ah ee beesha Garxajis ay gacanta ku dhigaan. Ciidamada xaqudirarka ee beesha Garxajis waxaa loo dubayaa sabaayad iyo kibis. Hablihii Hargeysa oo dhan baana garab istaagan, sidaan ayaana loogu kacay.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaal habeennimadan caawa ah ka soconaya tuulada Dirimaraa, buurta Gacan Libaax ee gobolka Sool, iyo jabhadda xoreynta beesha Garxajis oo qaaday tallaabo ay cashir laba ilaawaan ah ku siiyeen ciidamadii lasoo khalday ee marya aloolka ahaa ee Bihi iyo Door iyo Heego. Dhammaantiin jamaahiirta muuqaalkan Garxajis iyo jamaahiirta xaqudirarka SC ba meel fog gaarsiiya, sii share gareeya. Dhammaantiin boggeena Facebook ee Cadduun iyo YouTube-yadeennana midna subscribe saara, midna follow dhaha. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale xogaha idinkugu hayaa xildhibaanadii baarlamaanka Somaliland ka tirsanaa ee beesha Garxajis oo kulan xasaasi ah caawa ku yeeshay gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo si rasmi ah u taageeray halganka xaqudirarka ee beesha Garxajis iyo xildhibaan caan ah oo halganka qayb ka noqday kuna biiray. Gaari tiknika ah, gaar ahaan nooca loo yaqaano Cabdibilaha, oo sawirkiisu idiin muuqda ayay baahiyeen jabhadda beesha Garxajis inay ku gubeen dagaalka ay jabhaddu caaway kula wareegtay tuulada ama deegaanka Dirimaraa. Dhanka kale, booliiska Somaliland ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa lagu amray inay qabqabtaan, sidoo kalena ay xabsiyada ku guraan xaafadaha beesha Garxajis ay ka degan tahay magaalada Hargeysa, halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ay dadka isku abaabulayaan si hiil iyo garab loogu noqdo wiilasha beesha Garxajis ee dagaalku ku dhex marayo ciidanka Somaliland ee Muuse Biixi iyo sidoo kale jabhadda xaqudirarka ah ee beesha Garxajis. Inta la xaqiijiyey, laba ka mid a hormuudkii haweenka beesha Garxajis ayaa caaway lagu xiray magaalada Hargeysa, kuwaas oo kimis iyo sabaayad u sii waday furimaha dagaalka, gaar ahaan buurta Gacan Libaax. Dhanka kalena, kulamo xasaasi oo ay saacadihii ugu dambeysay ay yeesheen xildhibaanada beesha Garxajis ku matala baarlamaanka Somaliland ayaa laba ka mid a xildhibaanada beeshaasi ugu caansan waxa ay sheegeen oo ay si rasmi ah dadkooda ugu amreen in halganku uu yahay mid dhab ah, sidoo kalena loo baahan yahay in shacabku ay garab istaagaan ciidamada xaqudirarka ah ee beesha Garxajis. Dagaalkan qaraar ayaa waxa uu ku bilowday sabab yaab leh, kadib markii ciidamada sirdoonka Somaliland, gaar ahaan kuwa loo yaqaana RRU-du, ay jidka u galeen kolonyo dhalinyaro aad u fara badan, kuwaas oo ka kala yimid Hargeysa iyo Burco oo doonayay inay gudaha u galaan buurta Gacan Libaax, halkaasi oo tababaro uga socdeen dhalinyaro kasii horeysay. Waxaana xogtaasi ka warhelay ciidamada beesha Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax. Weerarka ayaa ahaa mid aada u ballaaran, waxaana dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ciidamada beesha Garxajis ay ku guuleysteen inay badbaadiyaan dhalinyaradii sacabooleyda ahaa ee doonaysay inay ku biiraan ciidamada beesha Garxajis ee tababarka soo doonatay. Sidoo kalena waxaa tuulada Dirimaraa laga jafay ciidankii RRU-da iyo sidoo kale ciidamo booliis ah oo isgarabsanaya, waxaana ciidamadan ka barbar dagaalamaya oo la socda maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Habar Awal oo doonaysa inay kursiga ku difaacaan hogaamiyaha dhiigyacabka ee xilligan hogaaminaya Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Isku soo wada duubo, beesha Garxajis ciidankeeda xaqudirarka ah ayaa dagaalkii galabtay waxaa ka muuqatay nafhurnimadooda, iyagoo ilaa caawidan uu dagaalku soo gaaray. Somaliland iyo Muuse Biixi ayaa ku amray markaasi shirkadaha isgaarsiinta in la gala khadadka internetka ee deegaanada hoostaga buurta Gacan Libaax, balse jamaahiirta beesha Garxajis ayaa u hanjabay shirkadda Telesom haddii ay isku daydo inay xiraan internetka iyo sidoo kale adeegyada kale ee isgaarsiinta in tallaabo deg deg ah ay ka qaadi doonaan. Somaliland camalkeeda ama rajiimka Muuse Biixi waa u camal. Bilowgii dagaaladii Laascaanoodna sidaan oo kale ayay u jireen internetka iyo isgaarsiinta, waxaana dadku ay sheegeen in haddii shirkadda Telesom ay u hoggaansanto amarada korneelka ee dhiigyacabka ah inay tallaabo deg deg ah ay qaadi doonaan. Isku soo wada duubo, ciidamada beesha Garxajis ayaa dagaalka caaway guulo deg deg ah ka gaaray, waxaana ay xaqiijiyeen gacan ku haynta deegaanka Dirimaraa.
Sidoo kalena waxa ay gubeen gaari Cabdibila ah oo ay leeyihiin booliiska Somaliland, kaasi oo markaasi ay gacanta xilligan ku hayaan isagoo oo dambas noqday. Dhalinyaradii ayaa gudaha u gashay buurta Gacan Libaax, halkaasoo ay tababaro uga furmayaan. Ku dhowaad isbuucan inta la xaqiijiyey 3000 oo ka mid ah dhalinyarada beesha Garxajis ayaa gudaha u gashay buurta Gacan Libaax, waxaana xilligan loo diyaarinaya inay dagaal dhab ah la galaan rajiimka Muuse Biixi iyo sidoo kale Inakahan, kuwaasoo caadaystay inay bahdilaan, gumeeyaan dadka kasoo jeeda beesha Garxajis, iyadoo horey Garaad Jaamac Garaad Cali u sheegay in isaaqnimo lagu gumeeyey.
Haddaba qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah inuu taageero u muujiyo, af iyo adinna markaasi ugu hiiliyo jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis. Beesha Garxajis waa qabiil ay ku weyn tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. 94tiina waa la isugu tegay, waxaana beeshan isugu tagtay dhammaan beelaha kale ee Isaaqa sida Habar Jeclo, Habar Awal, Arab, Ayuub iyo sidoo kale beelaha kale ee Isaaqa. Waxaana beeshan lagu gumeynayaa, sidoo kalena loo weerarayaa, sidoo kalena saaxada banaanka looga dhigayaa. Waa inay xilligaasi dhaheen: war ummadda Soomaaliyeed ma kala go'ayso, laf cad ayaad toobin ku haysaan Isaaqow, waadna ogaan doontaan, weligiin ictiraaf ma heli doontaan, qabiilna qaran ma noqdo. Intaas ayaa Garxajis lagula dagaalay, waxaana lagu dhigay tii xiintay oo barooday. Waxaana xilligaasi miidiyaha ilaa iyo xilligan laga hayaa Muuse Biixi oo xilligaasi ku haya: aniga oo dagaalami kara duco qaadan maayo. Waxaana beesha Garxajis loo baabi'iyey si arxan daran. Beesha Garxajis waa ay samreen, waa ay dul qaateen. 30 sano kadib weli cadaalad darre ayaa lagula kacayaa. Hablahoodii ayaa askarta Somaliland ay kufsanaysaa ee Isaaqa kale, sidoo kalena garoonka ayaa loo diidayaa inay ka duulaan oo ay magaalooyinka kale ee Soomaalida u duulaan, iyada oo laleeyahay waxaad tihiin shisheeye kalkaal. Shisheeyena waxay ula jeedaan ummadda kale ee Soomaaliyeed ee midnimada ay ku weyn tahay. Waxaana ganacsiyadoodii markaasi lagala laabtay shatiyadii, iyada oo la burburiyey, sidoo kalena loo diiday inay jagooyin muhiim ah ay dowladda ka qabtaan. Waxaa looga dhaartay oo codadkii looga shubtay doorashooyinka Somaliland xilli walbo ay galaan. Cabdiraxmaan Ciro laba jeer ayuu ku guuleystay doorashada Somaliland, balse waa la tirtiray codadkiisii, waxaana loogu shubay musharaxiintii kale ee xisbiga Kulmiye, taas oo muujinaysa ceerka ay gaarsiisan tahay cadaalad darradu. Waana midda keentay in beesha Garxajis xilligan ay hubka qaataan kana dagaalamaan, iyaga oo maraya waddadii ahayd nin rag ah ciil cadaab ayuu ka doortay. Haddaba qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag, Garxajis dagaalkan ma ku saxan yihiin inay tallaabadaasi qaadaan, maadaama sidaasi loo bahdilay, loo gumeeyey, loo isirsifeynayo, loona isir necib yahay, mise waxay ahayd inay u tanaasulaan oo ay iska joogaan oo dulmigaas ka qayibaan oo ay nabadda iyo waxa lala hor ordayo ay sheegaan? Goor soo horreysay waxaan la hadlay saraakiisha xaqudirarka beesha Garxajis, waxayna igu yiraahdeen: nabad baanaan doonayn, kursi ma rabno, waxba ma rabno, aayahayaga iyo nidaamkayagaan ka tashanaynaa, waana joogaynaa, dalkayagaana difaacanayna. Haddaba adigu qeybta hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag, sidee u aragtaa dhalinyaradaas ku haysa annagu Somaliland wax la yirahdana ma aqoonsanin ee Garxajis ee buurta saaran ee xilligan diyaarsaday inay calanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ay dhahaan hanala taageero Soomaali weyne, Soomaalinimadii baan raadinaynaaye?